Walaal, haddaad dhaqaaqaysid in yar maad yar caawin ada raaliya.
Walaal, wax dhibaa jira?
Walaalo, wax dhibaato saas u weyn ma haysato, laakiin waxaan walaa qof magaalada ku cusub, magaalada maanta iga horeysa, dadna kama garanayo. Kolley hoteelada magaaladuna waa iska qaali. Waxaan doonayaa walaal inaad i geyso meelaan seexdo, hoteelaan seexda ilaa 2 cisho.
Oo walaal, markaa dee way jiraan haa, hudheelo qaali iyo hudheelo jaban, labadaba waan ku geen karaa, laakiin 2 cishoo qura shaqo ku heli maysid, dee magaaladiina ku dhex geli kari maysidee. Cid kama garanaysid miyaa magaalada?
May walaal, waxtada kama garanayo.
Walaal, markaa dee maxaad ugu soo tala gashay labada cisho oo qura shaqo ku heli mayside? Waan ogay.
Kolley walaaleen, labada cisho waxaan dee kolley danun bay keentay, iskama niman magaalada aniga qofna ka garanayn, laakiin waxaan rajaynaa inaan labada cisho ka helo, waayo de ma noqon karayo anigoo hamigeyga soo geliyay inaan shaqaysto, haddana dib uma noqon karo.
Horta walaal, magacaa?
Walaa, aniga magacayga Asmaa la yidhahdaa, adigana?
Walaal, Khadar baa la yidhaa. Ee Asmaay, waxaa jirtaa caqabadaha magaaladan way iska badan yihiin.
Sax.
Waxa badanaa shaqooyinka la isu geeyaana waa weji. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay haddaad magaaladiina cid ka garanayn inaad shaqo dhayal dhayal 2 cishana ku helayn. Dee saad ii sheegtay, masaariif kugu filana ma sidato, 2 cisho maad sidataa, soo maha?
Kolley 2 cisho waxay dhici karta xitaa inaan iga gaadhinba.
Soo maaha? Bal walaal, markaa maxaa xalaynu samaynaa?
Kolley dee walaal, magaalada danbaan imid, magaaladeedana danbaa iga keentay. Ma doonay anigana hamigeyga gaadhin inaan noqdo.
In walaal Asmaay, kolley magaalada cid ka garanayn, cidina kuu deganayn, haddana aad qariib ku tahay, way dhib badan tahay saad shaqo uga heshaa ama aad uga shaqo gashaa. Sidaa darteed haddana anuu ku caawiya, ka warran?
Walaal, sideed ii caawin karaysaa adigu?
Walaal, horta waxaa jirtaa in guri gaan ku geyn lahaa, aduu guri iyo cunto ayaan kaa qaabili karayaa. Dee shaqo haddii wixii kalaankayga ana waan kula raadin lahaa.
Walaa de kolley wax aqoona kuuma lihi, laakiin wax kasta waxaa ka fiican walaaltinimada iyo Ilaahay dartii inaan kugu aamino. Ilaahay dartii baan kugu aaminayaa Khadar, hadda saa tiri waan ku raacayaa walaal. Waayo waxaan sameeya ma garanay, magaaladana cid kale kama garanayo.
Haa sax, waan dareemi karaa walaal. Dee qof dumaraatay adigu wiilkaygan dee dhallinyaradaas si aad ku aamini lahayd baad ka warwarsantay. Sidaa darteed anigu wiil walaalka ayaanay, markaan arkay dhibaatada ku haysataa aduu waxaan jeclaystay inaan ku caawiyo. Sidaad ii aamintay Asmaay, in ka badan ayaan ku ilaalin doonaa, kaana taxadiri doonaa, walaalkaabaanay. Markaa gaadhiga soo fuul.
Haye walaal.
Walaal Asma, waa kan guriga, kusoo dhawow. Anigu guriganaan ku noolay, adigu guriga keligay baa imika ku nool. Waxaa igula noolaa hooyada iyo aabahay. Markaan arkay inaad magaalada ku cusub tahay, waxaan jeclaystay inaan walaashay kalaatay inaan dee garab ku siiyo. Gurigeyguna waa kan, in alla intaad doontana waad ku noolaan kartaa walaal. Kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Walaal, runtii abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo, waayo markaan magaalada soo geliyay ismaan lahayn qof adigoo kale baad la kulmaysaa, waayo cidna kamaan garanaynin. Laakiin iminka sida sharaftii iyo karaamada ladii qaabashadii soo dhaweysay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsantahay walaal.
Asma walaal, isma lihii anigu Asma wax weyn baad u qabatay, waayo gurigaygii un baan ku keenay. Intaana wayn isku leenahay, walaashay baa tay inan Soomaaliyeed. Iminkana waa daalantee, inamari qolkaad seexanaysa guriga soo kala
Hey, waa mahadsantahay walaal, mari.
Walaal Asma, iska falaale ila yaabe, iska soo gal gurigaas dhex daadsanaya.
Hey walaal, waa caadi.
Walaal Asma, qolkaagu waa kan, anigu qolkaygaan iska tegayaa dee sidaa.
Haye walaal.
Haye, halkan iska jibso walaal, way intaan maranay.
Alilaahay, maxaan sameeyaa talo san u gamayaa iminka? Qofkii ilaalkayga soo kaxeeyey wallaahi qof wanaagsan buu eegay, haddana waan inoo damac kama dhammaanayo. Alilaahay, yaa asturadan ku tala saarte. Gurigana xataa cidlada maxaa ka dhigay teeda kale? Yaa talo, Ilaahay baan aaminay, ma garanay waxaan sameeyay.
Nin adag iga dhadhiya. Wey, raggan waa rag tegay. Hob Films waana Soomaali. Wallaahi raggani way dadaalayaan. Horumar wacan. Filimku meenu halqado kala talow lahayn. Maasha Allah, raggani toob weeyeniyo.
Waxaan ahay inan maalin inama yar moogta qaadiyay ku gelaysay xaggan.
Fuck, way ku bargooyeen ma dhamaada. Wallaahi raggani waa iska hurdo tagay. Anigana tama saxda.
Xitaa waan gaajoonaya talo, inanka saan ugu dhaa waan gaajoonaya. Marka waa ceeb, marti noo yahay, dibaddan iskaga yara baxay, saan sameyn ma garanaya.
Walaal Asma, halkaan fadhiyo qolankaa raadinayay.
Maxaa walaal iska leegsanyahay?
Ah, sax.
Walaal Khadar, ma ku caawiyaa?
Walaal Asma, aniga inta ku filan waa caadiye. Waad iska leersan.
May walaal, waa Caadi gurigaan iska gelayaay.
Haye walaale, gudaha iska gal.
Waddankaaga dhigi lahaa haddan kara biyo macaan, waxaan kaga tolay bilado macdanta buuraha ku quban. Bahaday haddaad tidhaa naftaan kugu bixin lahaa, budiya labadayda wiil ayaan kugu garanaa inaad degto beerka iyo mukuba waan sokiyey bustankaasi lahaa qalbiga basha kuga jecel inaad degto beerka iyo.
Asma.
Haa walaal Khadar.
Wax wanaagsan.
Walaal, subaxnimada Khadar, iska waran adigu?
Maasha Allah walaal, ii waran dee, malaa weli gurigii lamaad qabsane.
May walaal, waan la haystaa, alxamdulilah.
Wallahi?
Walaal.
Dee haa, wan yaa waxaas malaa inta weli sibay qarib qarib isaga dhigaysaa ee.
Caadi walaal, caadi.
Dee waa sax walaale, habi iska dhigo, waxaad u baahatay weydiiyo, gurigu waa gurigaagii.
Haye walaal, haye, mahadsantay.
Iminkana inaan shaqo tagaan doonayo, xaggii shaqadii aan u baxee.
Haye walaal.
Guriga waa keligaa walaale, dee saa ula soco.
Haye walaal, haye.
Haye walaal.
Haye.
Walaal Asma.
Aywa.
Yani guriga adeegiyo wax haddii aad u baahato isoo garaac walaal, anaa kusoo diraya.
Haa. Haye walaal.
Haye walaal.
Haye.
Inta soo socotay.
Walaashay soo garaa. Haa walaal. Khayr walaal, iska waran? Wallaahi alxamdulilah, adig see tahay? Maasha Allah walaal, waan iska fiicanay. Alxamdulilah, hooyii xaafadda iga waran iyo magaalada Xarshin? Wallaahi alxamdulilah. Walaal may, wallaahi saan mooday may noqonin oo maasha Allah baan ku jiraa. Mani kugu lahaa magaalada cidna kama garanayo, anoon cidna garanaynin markaan saa gaadhiga uga degay meel taagan oo ka cabsanayan inaan dar Ilaahay isku baranin. Inankii baa deedna i soo dhaweeyey oo gurigiisii keenay. May wallaahi walaal, waa qof wanaagsan, weli weji xun kamaan arkin intaan la joogay. Gurigiisan iminka joogaa, dee kolley si fiican buu ii soo dhaweeyey. Maasha Allah, nolol iska qurux badan buu ku noolyahay, guriguu keligii degan yahay. Walaal mooye ma ogin xaas leeyay, waxba maan weydiinin, laakiin keligii buu gorta guriga ku nool yahay. Ilama eka qof xaas leh. May alxamdulilah walaal. May qolban keligii degan oo maasha Allah, nolol wallaahi habiyaan ku jiraa. Isaan moodayay aan islaa magaalada kala kulmaysa si ka duwan baan kala kulmay. May imika waxay qorshaysan inaan inanka ku idhaahdo shaqaysoo raadi, waa intaa ka badan dulsaarkuma sii ahaan karee. Aamin, saasaan ku tala jiraa iminka. Keligii baa haa iminka guriga jooga, maqan isagu. Haye walaal. Haye, adigu hooyayga waran, caafimaadkeedu waa sidee? Maasha Allah. Haye waaye walaal. Maya walaal, waxaan kuula soo hadli waayay magaaladana ma garanayo meelaan lacag kaga shubto. Markiibana inankan baan la kulmo soo raacay. Haye haye walaal, waan kaa warhaynayaan kusoo garaacaya. Haye walaal macaan. Alilaw naasto.
War heedhasa warinaas.
Haa sax Khadar.
Dee war baa soo kordhay.
Hey, war wanaagsan ba oo khayr qaba.
Hayo dee adu war xun maaha, warkaasi waxa weeye.
Hey, ilaahay khayr ha ka dhigay.
Yow, Dee waad garanaysaa inaan saaxiib iska baryaha wixii saaraa iska bula ahaa diidii, dee aduu qof aan dee nolosha la wadaago soo mad garan.
Toba qof saaxiib.
Waniyow dee inaan Dhaweyd ayaa waxaa dhacday inan Etoobiya ka timid.
Itoobiyada fogey.
Haa.
Haye.
Ayaan meel dariiqa ku kulanay oo adigu caawiya ku
Haye.
Inantu markaa masaarif ku filan iyo xamaysa.
Haye. Gurigood geysay weynaayo ogaa.
Haa, sidaa darteed inantii adigu waxaan ku uri walaasha adigu waxaan ka saaciday in ay guriga ku noolaato.
Adoo wax walba la qabataa adoo markaa wax walba aad la qabato ka saaciday.
Haa saaxiib.
Haye.
Inantii garab siiyey. Haddana waxbaa isbedelay niyow, dee nin ragaane damac baa galay.
Adoo inant baa damacday.
Inantii adigu Dee haa.
Haye.
Si kalena dee qaladana maan damcinee, dee adigu inantii waan ka helay dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii iyo taan doonayay Ayay la noqotay hadalka soo duubay saaxiib.
Adoo intii oo dhan baad ay noqotay.
Kowdhe dee maxaa xalaan sameeyay? Inantii gurigay joogta waana ku bari doonaa heragoo geena.
Haddaba ma xuma saaxiib, dee muddo fara badan baad raadinaysa waa nolosha la qaybsato. Alxamdulilah, si yaroo fudud oo nasiib la de adaaba saaxiib u helay. Markaa dee waa ii warramay kowdhe inantana insha Allah waad bari doontaa oo ana dee ma garanaysa waan kaa eegi doonaayo insha Allah inta guriga kugu imaado inantana aad bari doontaa. Dee waxaan ku adaba maanta dee chance wanaagsan baa kusoo maro, farxaddadan caawa arkayaabe.
Kolley saaxiib.
Heedhe, waad ka faa'iidaynaysaa, wayna ka faa'iidaynaa hawsha, insha Allah waan dhamaynanaa.
Haa saaxiib.
Wadan maanta waxaa wada hesho waad ku faraxsan tahay be.
Waa Ilaahay.
Ya.
Haa saaxiib, waa Ilaahay mahadi dee haddii uu tan Ilaahay calaf Haa niyow, dee laakiin inantii anigu
Laakiin inta Itoobiya ka timid. Waxaad raadisay nasiibkaagu ku yimid isagoo lugeynaya.
Haa saaxiib, laakiin imika dee waxaan ku dhahaa nasiib. Eeg, imika dee aniga hamigayga iyo waxa uurkayga ku jiray waxaan damacsanay inantii la ogaa.
Haye.
Waxay damacsantiyo inay cid la sheekaysatiyo inay xaas ma wareysan maba wareysan ba.
Inay xaas lahayd badde. Mad wareysanba.
Kowdhe ee bal saaxiib arrinkaa sidii roob ku Haa wallahi saaxiib, inantani si fiican bay qancisa.
Way dhamaynaysaa insha Allah, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Way dhamaynaysaa insha Allah. Anoo ku iman doonaayo waan isbaran doonaa, waad bari doontaa, hawsha isku dubaridaynaa no problem.
Way israacnaa saaxiib insha Allah.
Haba bixinta waa arkayaayo waad maraaqaysan ka dirbi.
Haa, Ya saaxiib.
Waad maraaqaysan tahay wey.
Haa, xagga dambe maan dee ka yara fikireen fikirka kaga soo noqon, laakiin wallahi haa ilaa xad.
Araba sax haddaba maxay ahayd anoo iska socda insha Allah waan isku imanaa.
Soo soconnaa. Hayo saaxiib, namari.
Ma israacnaa wadda? Maad raacda?
Kala harayna.
Waa sax.
Asma.
Khadar walaal.
Iyo waran?
Walaal fiican, waxaan ku yidhi ma shaqadiisa walaal, ma mashquulsan tahay?
May walaal, waxbaan iska yar qorqoraya, shaqo saasna ma ahayne, ma waxbaa soo kordhay?
May walaal, wax saas si weyn ma soo kordhinay. Waxaan doonayay walaal inaan ku sheego, waxaan rabaa walaal inaan shaqaysto oo adigana culayska kaa dulqaado.
Oo maxaa dhacay walaal? Culayska sheegaysaa waa maxay?
Waxba walaalay, laakiin aniga jeclaystay inaan iska shaqaysto maadaama in badan aan guriga joogay, weji fiicanna aan kaala kulmay walaal. Adiga wax dhiba kaama sheeganay, laakiin anigaa raba inaan iska shaqaysto.
Maxaa dhacay? Soo ku yidhi waxaad u baahan tahay aniga weydiiye, halkaagana iska joog. Maxaa soo kordhay?
May walaal, inaan saasoo dhan kuusii dhiba maa, waad ka mahadsantahay uno. Runtii wallaahi abaalkaaga ma gudi karo, laakiin haddana waxaan jeclaystay fadhiga inaan ka doorbido inaan shaqaysto. Muhiimaddan u yimiday marka hore waxay ahayd inaan shaqaysto. Adigan kula kulmay walaa, weji fiican baan kaala kulmay, waad ku mahadsantahay, laakiin imika waxaan doonaya inaan shaqaysto.
Ha, laakiin walaal, inkastoon dee jeclaa halkan inaad joogto ood halkaagan iska joogto, wax alla waxaad u baahan tahay inaan ku siiyo. Shaqadaad raadinaysaa markaa waa noocma?
Kolley walaa muhiimadeydu waxay ahayd inaan shaqaysto. Iminkana waxaan doonayaa dee intaan qaato shahaadooyinkayga inaan shaqo soo raadsado, shaqo noocay doontaaba ha ahaatee, shaqo aan ka shaqaysan karo macquul ah.
Kolley walaal Asmaay, ma xuma inaad shaqo doontaa, dee way wanaagsantahay qofkuna inuu iskii wax u qabsadaa. Dee kolley markii horena qof muhiimad halkiisa halkan u yimi inuu naftiisa horumariyaad ahay.
Haa.
Sidaa darteed imaka haddaba magaaladan adigu kolay qabyaatay, adigu waxa la isku qiimeeya ama la isku bahalaya waxa weeye weji garasho ee lagu shaqo gelinaya.
Sax.
Sidaa darteed walaalo, haddaba codsi ayaan wataa, guriga iska joog intaa anigu aan shaqada ku raadiyo.
Maya walaal, ma doonayo intaa in ka badan inaan kusii dhiban kusii culeysiiyo. Say doontaba ha ahaatee waan isku qasbaya inaan shaqo helo, waayo adigana dhibtaan kaa dulqaado.
Asma walaal, dee wax dhiba ma jiro, garab un baan ku siiyey. Sidaa darteed imakana anigaa shaqo kuusoo raadinaya, adna intaa waa iga codsi inaad halkan iska joogto ood guriga iska joogto inta shaqo kuusoo helayo.
Walaa run ahaantii marka hore waxaan islahaa culays baad ku haysaa, culayska ka dulqaad, laakiin imikaad adigu tiraana shaqo kusoo raadinayaa, waan ogolahay, waan joogayahay. Maadaama aad tahay qof abaalka intaa lagii galay, maba ku diidi karaya walaal, waan joogayay, soo raadi, waan ogolay.
Haye walaal, waa sax haddii dee aada codsigayga aqbashay, adna intaas ka joog, shaqadana si deg degaana kugu soo helaya walaal, ka warwar la-aaw.
Haye walaale, ee cuntadana qolkaagan kugu diyaariyey, iska qadiya, iska seexo.
Haye walaal Asma. War heedha saaxiib, niyow dee horena waadii ogaa xaalkayga iyo iskaabulanimada iyo hawlahayga saaxiib.
Haye.
Iminkana anigaa dee ku warramo inantaasaa guriga joogta.
Warda waa saxe, inantii meeda imika hortaan arkay, dee anaa kaa qiimeeyo, wax walba waa dhamayn.
Waree dhehe inanta balaayo aad qiimeynayso baadna lagugu taxaa, wax un baan qiimeynayaa baad leedahay.
Ya. Inanta u yeedhahay dee aragnay, inanta horta u yeedhay aragnay wax walba.
Adigaa is eryanayey.
Ya.
Adigaa is eryanayey, mana yeedhaa saaxiib?
Hayo, yeedh nafsa. Inanta.
Anaa u yeedhaya Asmaay. War heedha saaxiib, balaan u yeedhay sugaad malaa kijada ku jirtaa.
Kuma maqasho Ha.
Halka walaal iska fadhiiso. War heedha saaxiib, dee Naasir waa tan intaan ku sheegayey Asma la yeedhaa, waanan kaaga sheekeeyey.
Ha, warkeeda.
Asma iyo walaal inankan waxaa la yeedhaa Naasir.
Haye walaal, barasho wanaagsan.
waana saaxiibkay, waana dadkaan isku dhadhownay badanaan la tashado.
Haye.
Markaa barasho wanaagsan.
Haye walaal. Barasho wanaagsan walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay.
Ninkan Khadar saaxiibaanay, weliba dee saaxiibadu isku sii dhow yihiin, dee saaxiib usii dhowaa isku sii dhowaanay moogta.
Sax.
Markaa barasho wanaagsan, aniga Naasir baa dhahdaa.
Barasho wanaagsan walaal.
Adigana Asma, aad baan kuu soo dhaweynayaa waa Dee in badan buu Khadar iga kaa sheekeeyo wallaahi, ma garanaysaa warkaaga dee si fiican baan u hayay.
Haye walaal. Haye walaal.
Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Haye walaal, macaa mahadsantahay, wanaayo mar kale.
Haye. Khadar yaa sanadkan baa dee horta aad la heshay.
Heedhe saaxiib, inantaan kuu sheegaya waa tan, dee waanigaa ku baray inantan, dee adigu ninkayga aad garanayso si hawl yar ugu timi, iyada qudheed dee caqabada iska jireen ay gobolka ku cusbayd.
Dee walow horta in badan ma garanaysaa mustaqbal dee aad raadinaysay dee.
Sax.
Daniyow saaxib, waxaa kula horta dee inanta waa adiga baray, dee aniga wallahi inanta waxay iiga muuqataa inay wanaagsan tahay, weli waxa laga yaabaa inay in yar
Kolley haa saaxiib, inantan intaan ka bartay horta qof dhaqan iyo akhlaaq iyo xishood iyo wax walba Ilaahay u dhameeyey weeye, anigu intaan ka bartay.
Haddaba waa sax.
Anigiina waa laygu daayay dee.
Dee hayo, lagu daay maaha, maad jaanisa ka faa'iidaysido, maxaa ku helaa?
Saaxiib, dee inanta maalin dhaweyd waxay ii sheegtay inay shaqo dooneyso, waxaana igu tiri adigu waxaan doonaya in culays kaa dulqaado oon dee shaqo tago, Khadarow, maadaama intaa gacanta igu soo haysay magaaladana iminkaan la qabsaday. Dee anna xaalkayga waad ogtoo saaxiib, aniga ku xog warramay.
Haddaba heedhe warniyo.
Maxaa xalaal?
Horta heedhe niyow, dee saaxiib haddaan wallahi horta kula taliyo, dee hor saaxiibkii baa dee taliyo tusaale waa isku leenay. Dee niyow waxaan ku odhan lahaa niyow, dee inanta saaxiib jaanisa ka faa'iidayso, dee niyow misaanaa u sheego ku idhahdo dee inankuu ku jooga.
Horta saaxiib waxaa jira anigii waa iyadii ka yara baqayo saan ugu tagaan ku idhaa Asma saa iyo saasaa jirto.
Iya. Horta heedhe saaxiib Khadar, dee walaal maxaa wad u baahan tahay? Eg lacag waad iska haysataa, gurigaaga waa kan, dee markaa waxaad u baahan tahay ma jiri, dee saaxiib inanta qaabil.
Dee waa run saaxiib, qof dee guriga ii joogo oo adigu waad garanaysaa dee.
Taa qof markuu adduun la'aan iyo waxba dadku marka yar marmarba laga yar walaaca, markaad waxba haynbe, dee maanta alxamdulillah waxba kaama dhibna. Marka waxaan ku leeyahay Khadar baaf kaa soo gale, ka faa'iidaysa jaaniska saaxiib. Intaas waa iga talada saaxiib. Weyn gelinaa waa dhamaynaa saaxiib.
Ya.
Waan gelinaa saaxiib, waan dhamaynaa.
Sina oon yara walaacsan haya saaxiib.
Khadar waxaa samaysaa bacdaba saaxiib inanta la hadal kowdhi oo niyo hawsha kala tuuro dhamaynaya, annaha walaa yar meela baan yar tegayo, waan tegayaa saaxiib. Saas Ya.
Haya saaxiib qaali, intii kalaankayga waan isku dayaya.
Waa niyo haddii kale dee ya hawsha loo dhaweeyaa ku yimaada saaxiib.
Haye.
Saas isku yiri saaxiib.
Haye saaxiib, haye haye. Wuxuu yidhi hawsha dhameeyaa. Yaa u tegay markaa.
Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhiy dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane.